Ummad baaba'day oo dhinac kasta laga dilay oo bini'aadnimadeedii iyo damiirkeedii iyo dadnimadeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii difaacaysa weeye. Maaha olole iyo iga tag iyo kan dooro iyo maaha, waayo waxay maraysaa meel aan laga geyoonayn bay maraysaa, in diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo nasabadiiba weerar lagu soo qaaday qaawan oo la baabiinayo oo la nasabtirayo. Waayo qofku haddaanu nasab ahayn oo meel ku abtirsan oo aanu meel ka soo jeedin, inuu baaba'ayo oo aanu ahayn waxba yahay, dee waxaan la garanayn oo cid waliba dee uu sheegan karo. Nimanka sidaa noo galay ee aad arkayseen ee Amxaarada gaaladaa keenay sita calaamadii Kiristanka ee aad arkayseen la baabtaysgaraynayey, in meesha laga eriyo weeye. In meesha laga eriyo waa markaa waa kacdoon shacab weeye, waa badbaado laga badbaadinayo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna weeye. Waayo nimankani mashruuc meelay ka soo qaateen garan mayno, mashruuc bay soo qaateen weyn oo ah baabi'inta diinta iyo dhaqanka lala dagaalamaya ad arkayseen. Waayo wax allaale wixii ka madnooca ahaa xadhigga ayuu xidha. Waa caadh, dumar, waxa weeyaan salaadiin, waa culimo. Imise jeer baa Coldoon lasoo xidha? War Ilaahay ha laga yaaba intuu yidhi, war waxaan inaga daaye. Imise arkaysi nimanka noocaas? Waa inaan marka laga qaado meesha aanay ka bixin. Nimankani waa munaafiqiin weeyaan. Waa nimanka ilaa iyo 91 ilaa maanta isku dilayey dadkaa, reerba reer sulayey ee aad ogeydeene makhraatiga le dee ee aad ogtihiin oo aad arkayseen oo ay yihiin nimanka aanay cid kale ahayn, isku dilay, isnacsiiyey, kala kaxeeyey, xaafad xaafad u kala sameeyey si ay mashruucyadan ay soo qaateen u fuliyaan. Xaafad walba lagu dhex beeray wixii ay arkayseen ee Jaamac Muuse Jaamac inta la sameeyey qoomaluud la yidhi wuxuu haystaa hay'adda dhaqanka. Halkaasaa laydinla maray, halkaasaa laydinla maraya. Marka inaad badbaadisaan diintiin iyo dhaqankiin iyo dadnimadiin noloshiina ku jirta oo dadnimadiina ku jirta. Waayahay, waxaynu ognahay nimankani weerarka ay soo qaadeen ee qaawan ee dadnimada adde ee aad aragtaan ee bareerka. Bal ummad dhulkeed iyo baddeed buu ku leeyahay intuu keligii cararay. Yacni mashruucaan idiin sheegaya, yacni qalbi adkaantiisa iyo damiir xumadiisa, intuu keligii orday ayuu u tegey Etoobiya. Markaasuu yidhi, waxaan ku siiyey Saylac iyo Lughayo 20 kilometer square. Yaa dadba waa yaaba dadba liman Cali yaa Cali Maxamed soo dhowaada. Marka ninka noocaasa ee dhiiranaanta noocaasa leh ee bareerka noocaasa leh ayaa la eeganaya. Midda kale, ummaddii uu dhulka ka haystay ee ka qaaday, hadday tahay ilmo Cismaan Dacas, hadday tahay Maxamed Xasan Dalab, hadday tahay ilmo Goodir, hadday tahay buurta kala jeexan, hadday tahay shacabka, ummaddaa dhulkeeda uu ka qaaday, wadadkii ee warqadahoodiina way haystaan, waanay taagan yihin. Meesha ay geli lahayeen isaga iyo ciyaalkiisu iyagay u taalla. Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, markaa inaa waxaa iska badbaadisaan qofka markaa ninkii baabi'iyey, taasi waxa weeyaan tii guud uu ku sameeyey. Waxaynu ognahay intuu halkan orday inuu Sool gobolka la yidhaahdo ee aa ogeydeen 9 bilood iska garaacay. Waar ka daa, waar ka daa, waar dadkani umayna dad islaam ahayn, waaryaa agos wixii dhacay baa dhacay. Xaqu ma gabado, Ilaahay xaqa ma awdo, ninka baatilka ku socda Ilaahay awdaa. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa wuxuu bilaabay ee uu dee baabi'iyey Sool, ayaa wuxuu bilaabay Hargeysa iyo Burco iyo Berberana inuu baabi'iyo iyo Awdal iyadana bilaabo. Ilaa reer Awdal waa u bixi waayey inuu isku diro, inuu kala diro. Wadiga arkayey nin xildhibaana inuu iska raafay Sida askari loo soo xiiraya idinka arkayay. Hadda xaasaniyad buu ku fadhiyaa isagu, xaasaniyad kuma jirta 2 sannadood oo booba, idinka arkayay. Bal ka warrama. Marka ninka noocaas haddii aa iska qaban weydaan oo ninkaa aa soo qaban weydaan oo uu ka baxo waddanka, dee idinkaa u geystay, ogaada, idinkaa u tallaabo dheereeyey. Midda kale, nin doorasho iyo waxaan isagu u socda maaha, nin olole iyo waxaana idinku ka sheekaynaysaan u socda maaha. Imika wuxuu doonayaa ururada oo dhan intuu lacag siiyo, markuu la ololaynayo widhaa marba aynu wax u wada ololayno, Horseed, Hilaac, Kulmiye, waxa noocaas intuu si soo ururiyo uu yidhahdo waa Kulmiye, taasuu wadaa, uu yidhahdo isu soo baxa. Ka warrama, ka warrama dee, taasuu wadaaye. Marka waxaan idiin sheegayaa yaanu koran dhaqle iyo mujrimka ayn ka bixin waddankan. Nimankaa ha laygu simo, nimankaa gacanta ha lagu dhigo, ha laygu simo. Nimankaa maxkamad baanu taagaynaa. Nimankaasi way baabi'iyeen intaasoo malyan oo qof bay qabaan, si walba ha ahaatee. Dee waxaaba aan u malaynayaa ninka ugu horeeya ee maalintu ka dega dagaalka ciidankiisa u diyaar yahay waa Maxamed Xasan Dalab ee uu geela ku maalo intuu deyrka kusoo waxaystay. Bal ciddii ka celin lahayd ayaa la raadinaya iyo ciddii difaaci lahayd. Taas waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay nimankii ay isku reerka ahaayeen reer Samata gacantay ka taageen gacanta in yaroo ciyaaloo dee uska ku daba socota mooye, kuwaasina waa noo tirsan yihin. Hebel iyo hebel baanuu garanaynaa meeshay qaban lahaayeen. Futada kore dhaqle dee balgala, ila meel kale ma haysaane, tiisa ku xarooda. Waxaan sheegayaa Khadarlaangare, meeshii aad geli lahayd sii xaadxaadho. Raggaad hablahooda jilibka iyo hirdinta la dhacaysay way taagan yihiin, way taagan yihiin. Waa hirig wey, waa kacdoon shacab waxani. Haddaan imika ololahanba lagu cunin adiga, haddaan ololahan lagugu quraacanba, yaa maxaa la ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Dawacoy, bal saldhigga dhexe inaad sii joogto iyo halkaad u carari lahayd hadday kuu taallaa, wallahi hadday kuu taallaa. Nin kasta oo hagardaameeyey miday odhan jireen oo isna Habar Jeclo gacan oo gabadha ku kufsan jiray Caynaba oo daba soconnay xagga keene, waanu daba soconnaa isna amoodin inaanu daynay. Nin kasta oo shacabkan hagardaameeyey waanu daba soconnaa anagu, masaakiinta kaga cabaadiyey waanu daba soconnaa, kana hari mayno, ogow. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn family lagu dilay Kenya. Waxaa la sheegaya in Soomaaliya nin Soomaaliya uu dilo lahayo. Sawaaxili baynu iska hafrayn. Waxaa dilay waa Soomaali baa la yidhi. Yaa aad baan kuu salaamaya. Marka waxaa la leeyahay waxaa dilay Soomaali, inanta iyo inantay dhashay iyo inantay habarkood ninka dilay waa Soomaali wey. Ka warrama, wuxuu ku dilayna ma garanayno. Bal Kenya dadka joogow, idinkaa soo warrami. Taasina waa taa weeye. Marka waxaan leeyahay, niman yo, waad aragtaan lacagtaa foojariga ah ee wiigan soo dayn doono, lacagtaa foojariga ah ee uu samaystay ee uu wiigan soo dayn doono, ciddii qaadataay aday kuu taallaa. Ciddii qaadataay, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay sariflayaal iyo hadday tahay dadkan biilasha qaatow, lacagtaa cusub ee aad aragtaan ee dhag yarta ah ee brand newga ah ee foojariga korandhaqle doonaya inuu ku ololeeyo, ha isku qaadanina. Haddaa qaadataan, wixii dayda kaga dhaca hadhowba layma sheegin iyo maanaan maqlayn. Imikaba waanu sheegna, makhraati ka ahaada. Lacagtaa iska ilaaliya, lacagtaasi waa foojari, ka shaqayn mayso meel. Ganacsata kuwa haddaa kaadharkiina ku iibisaan, Kuwa kaadharkooda ku iibsada, kuwa ganacsigaa ula tegayow, ha ka qaadanina. Hadday tahay nimanka qaadka iibiya, hadday tahay nimanka sariflayaasha, ha ka qaadanina. Kaadhkiisu sidaa ha ku gubto, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Midda kale, ilmaadeerayaa, wax Ilaahay wato ummaddan, dee Ilaahay xaquu qaadaa baan leeyahay. Ummaddan Ilaahay baa jecel. Waxaa la geliyey dulmi, dadkoodii la nacsiiyey Soomaali. Waxaa la geliyey waxaynaan ka sheekayn karayn. Diintoodii baa qirinqiir dirqi iyo Allahu waa bal Coldoon maxaa lagu xidha? War Jaamac Muuse Jaamaca la qabtay buu yiri. Ninka garhka cadle maanta koofiyadda kamboygaa qabsan waa ninka qoomaluudka, waa ninkii Anderson Huber keenay, waa ninkii keenay Barsawaana, waa ninka keenay wax walba. Inanta inanta guursanaysa, inanka inanka guursanaya, waxaan hudheel caddaani waa waxa weyn oodaheeda la rogaa. Waa haddii dee reer Sheekh Isxaaq dambe la doonaya iyo dadkii aynu ahaan jiray. Midda kale, ilmaadiraya, magaaladii Hargeysa dadkii lahaa waa laga qaada. Waxaan arkaya reer Xoosha, reerka la yaabo ee asal beledii Hargeysa, sheekha beledigii ay cidlaa ku shiraya oo le Muuse inaga kaxeeyo aan dooranno ninkan Ciro la yidhaahdo. Waa ay Hargeysa laga saara. Inankaa yaree Xarshin ka yimi ee Balli Samater ka yimi ayaa ka saaray dhulkoodii intuu ka qaaday. Ka warrama, magaalo kasta ummadii lahayd waa laga qaaday. Wax aan meel ay ka yimaadeen aanan garanayn, oo cid ay yihiin aan garanayn, oo meel ay u jeedaan aadan garanayn, oo aan Soomaali ahayn yaa ka qaaday. Abugadhe iyo ilmo Abubilisa ka qaaday. Ma noola dadkii reer Hargeysa caadiga aha, ma noola. Halkaasay tugan yihiinoo way ka yacsiman yihiin dadka. Wax meelay ka yimaadeen aynaan garanayn baa Hargeysa qabsaday. Magaaladana dadkii lahayd baynu gacanta u gelinaynaa asliyan, waayo Hargeysa waa garanaysaan dee, Hargeysa waa garanaysaa. Midda kale, kaftanku wuxuu ku wanaagsan yahay degaanayska. Ma aqaana ka qabyaaladda ee uska gaahee reereyska ah, laakiinse anigu waxaan aqaanaa qabyaaladda gobolka, gobollada. Markaan idhahdo anigu reer bari baanu nahay, waa sidaa iyo sidaa. Waxii Shiikh xaggaa ka xiga waan israaciyaa. Shiikh marka laga bilaabo ilaa iyo dee Jabuuti waa reer galbeed baan idhahdaa. Baashaasaa macaan marka bariya galbeed loo kaftamayo. Laakiinse wuxuu markay xaafadii gasho ee ay kasii buuxdo, ee lasii cidiyeeyo, ee lasii jafo, ee la jafo, ee ay kula tagto aabbaha, waa lagu ceeboobaya. Baasha ina gumeednimo wey. Markaa nimayow, kacdoon baa socda aynan meel u lale meelu ka yimi aynan garanoo shacabku wato. Bal ummad aan la dirin oo iyadii istiraysa ka waran. Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toona. 3 jir yar, 3 jir yar oo Burco lugaynaya arkay dadkii oo wada oranjka, laamigiibu isku garaaca, baa dhulku isla dhacay. Waa maxay? Anigana oranjkana lay soo qaado. Wax allaale waxay oranjkaasi yahay ma garanayo isagu iyo waxa loogala jeedo. Dukaankii ugu xigay baa la qabtay, waa loo soo iibiyey. Hadda waa qof yar baa arkay. Wuxuu arkay ummaddan wada oranjka, waqaa oranjey waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Ya waa ilaahiye. Ummaddii baa nacday. Waayo qofku hadduu beenawaas yahay oo uu munaafiq yahay oo uu tuug yahay oo qabyaaladaysta yahay, dee ummaddu waa nacaysaa. Waxbuu kuu sheegayaa, hadhow baad kusoo noqonaysa, waabuu dafiraya. Midda kale uu yaqaan baan idiin sheegaya. Wuxuu yaqaanaa kudayga. Reer kalena waa masaakiin reer Isaaqlayaa. Wuu kugu eegayaa mashqa raashinka lagu eego, wuu kugu eegayaa. Hadduu ku galana ku gal, hadduu kuga galana waa iska ciyaaray. Waxaani foodle, dhoocil, saqajaan, wax laale wuxuu aynu ku sheegna garan mayno. Waa ninka noocaas. Iminka baashi baa furantay, waa open wey, ciddii kastaaba oo ka dhaansan karaysa u arooray. Wallaahi inaanu wax kale aqoon. Waayo ninkan ma garanaysaa, mujrimkaahin iyo yuhuud iyo koran dhaqle Ilaahay bay baray. Aniga tallaabaday qaadayaan baan idiin sii sheegaa, waxay ugala jeedaan ayaan idiin sii sheegaa. Waayo ma garanaysaan nimankan. Waxaan bilaabay 1994, anu awal horeba degna yaroo aqaanay ayaan study gareeyey. Waryaa, Ninkan ina Kaahin isagu han male, wuxuu yaqaanaa isku dirka beelaha.